Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waa idin salaami.
It's a story that's attracted one of Hollywood's finest directors.
Kusoo dhowaada qaybta labaad ee taariikhda Cali Salaama iyo buuggan Amiirka Cas. Qaybteennii koowaad waxay noo joogtay Sebteembarta Madow oo baadigoob ugu jirta sidii ay u soo gacangelin lahayd Mustafihii qiyaameeyey. Qaybteena labaad waxay ku bilaabanaysaa Mustafa markiiba warkii Abuu Ihaab wuxuu u gudbiyey madaxdiisii sirdoonka Urdun. Mas-uuliyiintii ammaanka uu quseeyey ayaa isugu yimid shir ballaaran oo ay kaga arrinsanayaan xogtan soo korortay. Waxaa goobjoog ahaa Nadiir Rashiid, taliyaha sirdoonka Urdun, Amiir Xasan, guddoomiyaha guddiga ammaanka qaranka Urdun oo ay walaalo ahaayeen Boqor Xuseen, Cadnaan Abuucawdax oo ahaa wasiirka warfaafinta iyo xeeldheerayaal sirdoon oo tiro badan. Ajandaha ugu weyn ee shirkan lagu gorfeeyey wuxuu ahaa xogta uu Mustafa keenay ee ah in taliyaha Sebteembarta Madow uu doonayo inay kulan Urdun dibaddeeda ah ay isugu yimaadaan si uu wax uga ogaado qorshayaal cusub oo weerar kale lagula maagan yahay Urdun. Mas-uuliyiintii shirka isugu timid aad ayay u taageereen in Mustafe uu la soo kulmo taliyaha Sebteembarta Madow. Waxay filayeen in markaana uu xog kale oo waafi ah ka keeni doono, kolka laga reebo wasiirka warfaafinta oo isagu kasoo horjeestay safarka Mustafe. Wasiir Cadnaan wuxuu dareen shaki leh ka muujiyey yeermadaas taliyaha Sebteembarta Madow, wuxuuna si cad u sheegay cabsida uu ka qabo inay tahay dabin lagu qabanayo Mustafe. Si kastaba ha ahaatee, aragtidiisan taageero kama aysan helin xubnihii shirka intiisii kale. Go'aankii shirka wuxuu noqday in Mustafe uu lasoo kulmo Abuu Ihaab, isaga oo qaba talada iyo dardaaranka madaxdiisa. Wuxuu u ambabaxay magaalada Qaahira, laakiinse markii uu tegey goobtii laysku ogaa, waxaa soo gaaray fariin Abuu Ihaab uu ugu sheegayo in uu beddelay goobta kulanka, sidaas awgeedna uu ku sugayo caasimad kale oo Carbeed. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa in howlo gaar ah oo uu u yimid magaaladaas ay u dhammaan waayeen, taas darteedna ay qasab noqotay in uu sii joogo, ballantana uu xaggaas kale u beddelo. Laakiinse runtu waxay ahaayeen saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta oo ogaaday in xaalado ammaan oo Qaahira ka jiray awgeed aysan markaas suurtagelaynin in magaaladaas ay ka dhex fuliyaan qorshahooda. Mustafe wuxuu Abuu Ihaab iyo mas-uuliyiintii Sebteembarta Madow u sheegay in uusan dal saddexaad usii gudbi karin, maadaama laanta socdaalka ee Urdun ay ku ogeyd inuu u safray Masar oo keliya. Wuxuu ku dooday in caasimad saddexaad oo kale oo uu u safraa ay u keeni karto xaalad khatar ah oo laga shakiyo. Sidaasoo kale wuxuu u sheegay in fasaxa uu haystaa uu 5 maalmood oo keliya yahay, sidaas awgeedna uu door bidayo in Qaahira ay ku kulmaan Abuu Ihaab. Ugu dambayntiise Abuu Ihaab iyo raggiisii kale waxay Mustafe ku qanciyeen inay u soo saaraan waraaqa socdaal oo been abuur ah, kuwaas oo intuu waraaqihiisa qariyo uu ku tegi karo dalka saddexaad ee ay balanta cusub tahay. Kadibna intuu marka dambe Masar kusoo noqdo uu si caadi ah dib ugu safri doono Urdun, iyada oo baasaboorkiisa laga arkaynin inuu Masar dhinac kale uga sii baxay. Wuxuu ahaa qorshe heer sare ah oo Mustafe qanciyey, laakiinse dhinaca kalena wuxuu u fiicnaa dhinaca Sebteembarta Madow oo marka horeba raadinayay hab ay ku tirtiri karaan raadka Mustafe, si marka ay xisaabtooda dhammaystaan aanu raadkiisa u soo gelin dalkan ay la tageen. Mustafe wuxuu u safray caasimadda dal kale oo Carbeed oo aanay muddo dheerba kooxda Sebteembarta Madow aysan magaceeda sheegin. Markii uu gegada diyaaradaha ka degayba, wuxuu la kulmay gaari ku sugayay, waxaana toos loo geeyey halkii Abuu Ihaab uu kusii sugayay oo ahaa guri arrintan oo keliya Mustafe loo sii kiraystay. Mustafe oo soo dhoweyn badan ka filanayay saraakiisha Sebteembarta Madow ee uu iska dhigayo inuu abaal weyn u galay ayaa loo keenay Abuu Ihaab oo sugayay. Wixii uu kala kulmayna waa uu ka duwanaa wixii uu filayay. Soo dhoweyn aad u qabow, salaantii gacanqaadka ahayd oo uu ka diiday iyo amar dareen leh oo uu ku siiyey inuu fadhiisto ayaa mar keliya isku raacay Mustafe. Waaga ayaa ku baryay. Isla markii uu fadhiistayna wuxuu ku bilaabay canaan iyo erayo sidii dhimbiishii laabtiisa u gubay oo si aan kala joogsi lahayn uu uga eedaynayo inuu isagu yahay qofka fashiliyey howlgalkii Camaan. Abuu Ihaab wuxuu Mustafe isku tusay inuu xog sugan ka hayo sida uu u fashiliyey howlgalkii iyo weliba inuu og yahay inuu sirdoonka Urdun uu ka caawiyey qabashada Abu Daa'uud. Mustafe oo aan midaan filaynin ayaa u adkaysan waayey hadallada sida dhibicda ugu horay, wuxuuna bilaabay inuu iska ooyo. Waxa xigayna wuxuu ahaa inuu sheekadii bilow ilaa dhammaad soo tixo. Wuxuu ka warramay sida iyo sababta uu ugu xirmay sirdoonka Urdun, wuxuuna qiray inuu weligiisba xogaha Sebteembarta Madow uu u gudbin jiray sirdoonka Urdun. Mustafe iyo sirdoonka Urdun waxay isfahmeen intii uu Mustafe xabsiga ku jiray, waana dhaqan uu sirdoonku yaqaano in maxbuuska xogta heli karaa ama cidda muhiimka ah ee ku xiran basaas lagaga dhigto oo looga beddesho in xabsiga laga sii daayo si isagana xogo looga helo. Waxaa basaasnimada lagaga beddeshaa xabsiga oo laga sii daayo in ciqaabta laga dhaafo ama in dhaqaale iyo wax lamid ah lagula heshiiyo. Rag iyo haween badan oo Falastiiniyiin ah ayaa qaabkan basaas lagaga dhigay, waxayna ku kaceen howlgallo waaweyn oo marar badan cuuryaamiyey halganka. Mustafe sababta xabsiga looga sii daayay ayaa ay ahayd in uu ka shaqeeyo dhexgalka kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta si uu xogtooda ugu keeno sirdoonka Urdun. Isaga oo heshiiskaas ka duulaya ayaa markii uu xabsiga ka soo baxayba wuxuu markiiba la samaystay xiriiro kooxaha wax iska caabinta. Wuxuu isku muujiyey oo iska dhigay nin ka caraysan xabsigan oo diyaar u ah inuu qayb ka noqdo dagaal kasta oo boqorka iyo xukuumaddiisa lagu waxyeeleynayo. Arrintaas waxaa aad ugu qancay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta, waxayna u arkeen in Mustafa uu ugu yaraan noqon karo halgamaa ay isaga iyo Falastiiniyiintu ay hal cadow wadaagaan oo ah xukuumadda Urdun. Waxayna u suurtagelisay inuu si aad ah u dhex galo Falastiiniyiinta, gaar ahaan jabhadda shacbiga ah ee Falastiiniyiinta oo uu madax u ahaa halgamaagii caanka ahaa ee George Xabash. Wax badan oo xog ahna uu ka helay. Waxaa isagana markii dambe si aad ah u aaminay Abu Daa'uud oo ka dhigtay saaxiib uu ku kalsoon yahay, xogo badan oo halganka quseeyana uga warramo. Qorshaha howlgalka Urdun wuxuu Mustafe u arkayay inuu yahay nimco xeradiisa ugu timid. Dabcan waxay ahayd xog aad u shilis ama u buuran oo uu si fudud u helay, kana filayo inuu abaalmarin lacageed iyo ammaan badan uu kaga helo sirdoonka Urdun. Dhowr bilood ayaa kooxda Sebteembarta Madow ee Mustafe gacanta ku haysay oo ay waraysiyo joogto ah la yeelanayeen, sida uu Abu Ayuub Khalaf ku sheegayo buuggiisa Falastiini Bilaa Hawiyah. Waxay Mustafe ka heleen xogo badan oo ay ka mid yihiin magacyada ragga ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta haddana sida qarsoodiga ah ula shaqeeya sirdoonka Urdun, waxayna taas u suurtagelisay inay wax badan ay ka nadiifiyaan hay'adda sirdoonka. Basaasiintaas waxaa ka mid ahaa lix iyaga oo jooga Urdun sida Mustafe hab qiyaamo ah lagu soo saaray, kadibna lagaga aargoostay dal Carbeed oo aysan Falastiiniyiintu sheegin. Markii aanu aragnay, ayuu yidhi qoraaga, khasaaraha ee basaasnimadiis ku keentay howlgallo badan oo aanu qorshaynay, balse uu isagu fashiliyey. Waxaa lagu xukumay dil, laakiinse dilkaas lama fulin ilaa uu Abu Daa'uud xabsiga ka soo baxayo. Abu Daa'uud wuxuu Patrick Seel uga warramay halka uu ku dambeeyey Mustafe iyo magaalada la geeyey. Waxaa loo tahriibiyey Liibiya oo la geeyey oo xabsi lagu tuuray, laakiinse 3 sano kadib waa la sii daayey kadib markii uu baryotamay aabbihii oo duq ahaa ama waayeel ahaa. Markii uu Urdun ku noqdayna waxaa dhaqsi loogu magacaabay agaasimaha hiddaha iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Aanu nimaadno sii deyntii Abu Daa'uud. 15-kii Februari ayaa la qabtay Abu Daa'uud, isaga iyo saaxiibadiisii 15-ka ahaana dhammaantoodba waxaa lagu xukumay dil. Kulan ay madaxda Sebteembarta Madow yeelatay 28-kii isla bishaasna waxaa lagu go'aansaday in la fuliyo howlgal Boqor Xuseen qasab kaga dhiga inuu ka noqdo xukunkaas. Bilowgii bishii Maarso, koox commandos naftood hurayaal ah ayaa qabsaday safaaradda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaalada Khartuum. Waxay gudaha u galeen xilli ay joogeen ugu yaraan 40 diblomaasi oo xaflad safaaradda ka dhacaysay ka qaybgalaya. Kooxda afduubka waxay safaaradda gudaheeda ku afduubeen 5 diblomaasiyiintaas ka mid ahaa. Waxay ahaayeen danjirayaashii Boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanka iyo 3 ergey diblomaasiyadeed oo ka kala socday dalalka Beljim, Urdun iyo Maraykanka qudhiisa. Kooxdan markii ay gacanta ku dhigeen diblomaasiyiintan waxay wadahadal la fureen hay'adaha ammaanka ee Suudaan. Shardiga ay ku xidheen nolosha diblomaasiyiintan wuxuu ahaa in Boqor Xuseen uu xabsiga ka sii daayo Abu Daa'uud iyo saaxiibadiisii howlgalka u tegay Urdun. Xilligaas waxay dad badan ku jahwareereen sababta ay Falastiiniyiintu howlgalkoodan uga dhex fuliyeen dal saaxiib la ah iyo weliba waxa ay ku xusheen diblomaasiyiinta ay afduubeen oo badankoodu aan u dhalan Urdun. Laakiinse sida Abu Ayuub Khalaf ku sheegay buuggiisa Falastiini Bilaa Hawiyah, Boqor Xuseen Howlgalkii uu 1970kii ku gumaadayay Falastiiniyiinta waa uu ku wargeliyey Maraykanka. Danjirahan Maraykanka ah oo ay afduubeen oo Urdun joogay xilliyadaasina isaga oo ka wakiil ah dowladdiisa ayuu aqbalay in Urdun ay fuliso howlgalkaas. Markaas kadib ayaa loo soo beddelay Suudaan. Xafladdanna waxay ahayd sagootis ay safaaradda Sacuudiga ee Suudaan ay ku maamustay, maadaama oo ay ka dhammaatay shaqadii Suudaan oo uu dib ugu noqonayo Washington. Sababtaas ayaa soo dedejisay howlgalka. Boqor Xuseen waa uu diiday dalabkii Falastiiniyiinta ee ahaa in diblomaasiyiintan loogu beddelo Abu Daa'uud iyo ragga la socday. Go'aanka uu qaatay madaxweynihii Maraykanka ee waagaas xilligaasna Maraykanka ka talinayay wuxuu noqday in xoog lagu soo furto lahaystayaasha. Dowladda Suudaan oo ku socotay talada Nixon iyo madaxda dalalka kale oo ay kasoo jeedeen lahaystayaasha waxay weerar ku qaadeen safaaradda. 2da Maarsa ayaa ciidamada ammaanka weerar ku qaadeen. Naftood hurayaashiina waxay kaga jawaabeen in ay dilaan danjirihii Maraykanka iyo labadii diblomaasi ee Maraykanka iyo Beljim u dhashay. Diblomaasiga Beljim u dhashay ayaa isagana ay Falastiiniyiintu ku eedayn jireen in uu la jiro Yuhuudda oo uusan qarsan jirin la shaqayntooda. Markii xaalku halkaas marayo ayaa weerarkii safaaradda la joojiyey, dibna loo bilaabay wadahadalkii. Gorgortan adag kadib, Falastiiniyiintu waxay isdhiibeen 4tii Maarso. Saacado yar kadib markii ay isdhiibeen, Boqor Xuseenkii Urdun wuxuu saxiixay dhaqangelinta xukunkii dilka ahaa ee Abu Daa'uud iyo saaxiibadii. Si kastaba ha ahaatee, boqorku dilkaas waa uu hakiyey. Cadaadis aad u badan ayaa kaga yimid qaar ka mid ah madaxdii dalalka Carabta. Waxaa ugu horreeyeen Saadaadkii Masar iyo Buumadiin oo Aljeeriya ahaa. Sidoo kale amiirkii Kuweyt ayaa ka ergeeyey, waxayna aakhirkii keentay inuu Boqor Xuseen inuu xukunkii fulinta dilka ahaa uu dib u dhigo. Haddana 14kii Maarso boqorku xukunkii ayuu ka fududeeyey oo ku beddelay xabsi daayin. Ugu dambayntiina cafis guud ayaa lagu sii daayey Abu Daa'uud iyo raggiisii. Abu Daa'uud oo saaxiibkii Patrick Seela uga warramay sida lagu sii daayey wuxuu yidhi: muddo aan badnayn kadib ayaa laysii daayey kadib markii dhinacyo badan ay ka ergeeyeen. Kuweyt ayaa iyaduna ogolaatay inay iga bixiso 12 milyan oo dollar oo la iigu iibiyey xukunka, ayuu yidhi. Raggii maamulayay Midowda Sofiyeeti, Brejnef, Kosygin iyo Podgorny, iyaguna mas-uuliyiinta Urdun ayay waxay u soo direen dhambaal ay ku codsanayaan in laysii daayo. Waxaa intaas dheeraa Boqor Xuseen oo ogaa in bisha Oktoobar 1973ka uu dhici doono dagaalkii Bariga Dhexe, Carabta iyo Israa'iil, sidaas darteedna aan doonayn inay Falastiin maxaabiistu sii ahaato. 18ka Sebteembar 1973ka oo ahayd maalmo yar kadib qaraxa dagaalkii Oktoobar ayaana lagu sii daayay cafis guud. Boqorka qudhiisa ayaana igu soo booqday xabsiga oo ii sheegay in markaa laga bilaabo aan xor ahay. Aan u nimaadno howlgalladii Urdun ka baxsanaa. Inkastoo sababtii ugu weyneed ee loo dhisay ururkan Sebteembarta Madow ay ahayd in Falastiiniyiintu ay kaga aargoostaan Boqor Xuseen iyo guud ahaan dowladda Urdun, haddana in dagaalku uu Urdun ku ekaadaa way suurtageli weyday. Waxaa soo baxday in tillaabo kasta oo ay qaadaan kooxda Sebteembarta Madow ay si toos ah ama si dadban u taabanayso dalal kale oo aan ahayn Israa'iil iyo Urdun. Kasoo bilow howlgalkii ay ku khaarijiyeen ra'iisul wasaare Wasfitel oo saameynayay Masar, inkastoo markaas la aaminsanaa in Masar ay raalli ka ahayd iskudaygii dil ee lagu khaarijinayay danjiraha Urdun ee London Sayid Rufaaci oo isagana saameynayay Ingiriiska. Weeraradii ay Sebteembarta Madow ku qaadeen safaaradaha Urdun ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka, iyo kii ay danjirayaasha reer galbeedka ah ku dileen safaaradda Sacuudiga ee Khartuum, waxaasoo dhan waxay keenayeen in mar kasta dal kale oo aan ahayn kan loo jeedo ay dhibaatadu gaarto. Sidaas darteedna ma aysan jirin sabab ay Sebteembarta Madow ugu sii dheganaato qorshihii hore ee ururkan lagu dhisay. Waxaa iyaduna jirtay in boqorka Urdun uu ku hungooday abaalkii uu filayay in weerarkii Falastiiniyiinta uu kaga heli doono Israa'iil iyo dalalka xulafada la ah. Waa nin gaal wax ka sugaayay ee Maraykanku ugu horreeyo. Tusaale ahaan, sida mar dambe la ogaaday markii ay ciidamada Suuriya si cad u garab istaageen Falastiiniyiinta uu dagaal ku qaaday ee ay gudaha u galeen dhulka Urdun. Dhinaca kalena Ciraaq oo iyadana xad la leh ay carab badan iyo cadaadis diblomaasiyadeed u muujisay kuna sigatay inay ciidamadeeda gudaha u galaan Urdun. Wuxuu hareerihiisa ka waayay Maraykanka oo uu filayay kana codsaday inuu arrintan soo farageliyo. Dhinaca kalena colaadda uu Falastiiniyiinta ku qaaday waxay ku keentay cadaadis badan oo dhinaca dowladaha iyo shacabka Carabta ah iyo xitaa dadkiisa oo aan arrintaas jeclaysan. Waa gumaadka Falastiiniyiinta, iyada oo la ogyahay dadka Falastiin ay intooda badan isirku leeyihiin Urdun. Arrinta kale waxay ahayd in Falastiiniyiintu ay noqdeen dad aan rabshadoodu go'aynin, islamarkaasna xanuunjiyey Urdun, oo dilkii ra'iisul wasaaraha marka laga yimaado ay sii jireen isku dayo aan joogsiba lahayn oo ay xitaa boqorka qudhiisa ay ku sigeen. Waxyaabahaas oo isku tegay waxay qabjabiyeen boqorka oo ku qasbanaaday inuu u tanaasulo Falastiiniyiinta, wadahadallo iyo xiriirro isfahanna uu la samaysto. Ururka Sebteembarta Madow iyaga waxaa u kordhay qab iyo isku kalsoonaan oo dhinaca awoodahooda ah, waxayna isku arkeen inay yeelan karaan awood ee Israa'iil qudheedana ay ku waxyeelayn karaan oo ay ku dhibaateyn karaan. Sidaas awgeedna ujeeddadii ururka ee hore waxay isku beddeshay mid caalami ah oo ku wajahan Israa'iil iyo cid kasta oo ay Falastiiniyiintu u arkayeen inay danahooda ka soo horjeedo. Israa'iil dhankeedana intii hore dan badan kama aysan gelin Sebteembarta Madow iyo howlgalladeedii ka dhanka ahaa Urdun, laakiinse mar dambe ayay ka war heshay inay seeftu xaggooda u soo jeesatay. Cali Salaama wuxuu bilaabay inuu xiriiro la sameeyo dhinacyo kala duwan oo caalami ah. Tusaale ahaan, wuxuu xiriir sirdoon dhex maray CIA-da Maraykanka. Dad badan ayaa ilaa hadda su'aalo ka qaba sida ay u wada shaqayn karayeen isaga oo col la ah Mossad oo ah saaxiibka koowaad ee Maraykanka. Cali Salaama isaga oo kalsooni ka haysta hogaamiyihii Falastiiniyiinta wuxuu sabab u ahaa xiriirkii muddooyinka dambe aadka u wanaagsanaa ee Carafaad iyo Maraykanka. Wuxuu noqday gacanyaraha koowaad ee Carafaad. Sidaas awgeed isaga ayaa la socday markii uu ka qaybgalayay fadhigii Qaramada Midoobay ee 1974kii uu ka jeediyey khudbaddii taariikhiga ahayd. Wuxuu sidoo kale ku helinayay shir waaxyaha kala duwan ee ammaanka Maraykanka uu la yeeshay intii uu New York joogay, shirarkaas oo ay labada dhinac ku heshiiyeen inay arrimaha sirdoonka ka wada shaqeeyaan. Marar dambe ayuu Salaama si qarsoodi ah Maraykanka ugu noqnoqday si uu mas'uuliyiinta ammaanka ula yeesho kulamo qarsoodi ahaa. Dad badan ayaa dhaliilsan sababta isaga oo muddo dheer wejigiisa cida arkin uu u bareeray inuu ismuujiyo oo uu raaco Carafaad. Waxaa iyaduna suurtagal ah inuu Carafaad doonayay inuu Salaama ka mayro ama ka dhaqo madowga reer galbeedka iyo Israa'iil magaciisa ay geliyeen. Aqalka Cad wuxuu wada shaqaynta Salaama u wakiishay nin lagu magacaabo Bob Amis. Wuxuu ahaa agaasimo waaxeedka CIA ee Bariga Dhexe. Carafaad isagana wuxuu hawshan usoo magacooday Cali Salaama, isaga oo gacanyarana uga dhigay Mustafa Sayn oo ahaa arday Falastiini ahaa oo markaas Maraykanka wax ka baranayay. Xiriir fiican ayaana u bilowday labada dhinac ilaa ay wada shaqayntoodu ay gaartay George Bushkii weynaa oo markaas CIA-da madax ka ahaa oo uu Cali Salaama ku casuumay Maraykanka. Tallaabadaasi waxay aad uga caraysiisay Israa'il, waxayna khatar gelisay wada shaqayntii CIA-da iyo Mossad. Xeeldheerayaal amni ayaa ilaa iminka aaminsan in Israa'il ay ka dambaysay qaraxii 1983kii lala beegsaday safaaraddii Maraykanka ee Beyruut, qaraxaas oo ay ku dhinteen 63 ruux oo 17 ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ka tirsanaa safaaradda iyo sirdoonka CIA-da iyo weliba askar muhiim ah oo Maraykan ah, islamarkaasna uu ku jiray Bob Amis. Qaraxan waxaa lagu eedeeyey Islaamiyiin Shiica ah, laakiinse waxaa jiray tuuno kale oo Israa'il inay ka dambaysay lala xiriirinaya, maadaama uu Bob Amis ahaa ninkii isfahamsiiyey Maraykanka iyo Carafaad, Cali Salaamana saaxiibkiisa koowaad yahay. Salaama wuxuu si gaar ah uga mas-uul noqday xiriirada iyo arrimaha ammaanka ee Yaasir Carafaad iyo guud ahaan ururka Falastiiniyiinta ee Fatax. Isaga ayaana gacanta ku hayay arrimaha howlaha sirdoon ee dibadda oo dhan. Sidoo kale wuxuu si gaar ah u hayay faylasha dhammaan naftood hurayaasha ee dibadda ka howlgelaya iyo qorshayaasha ay ku howlgelayaan. Waxaase hubaal ah in ujeeddo kasta oo arrintan ay lahaydba sawirka ka soo baxay uu ahaa mid cadaawaddii ee Israa'il u qabtay Salaama sii kordhiyey. Waa Cali Salaamey, waxaana Cali Salaama loo arkay inuu yahay cidda beddelaysa Carafaad haddii uu si uun xil kuu banneeyo. Sidaas awgeed qof kastaa waa uu dareemi karayay in Israa'il ay sida ugu suurtagalsan ay si dhaqsi ah uga takhalusi doonto. Aan u imaanno afduubkii diyaaradda Biljim. Sanadkii 1972kii Sebteembarta Madow waxay qaaday weerarro tiro badan oo ay meelo kala duwan oo adduunka ah ka fulisay. Wuxuu ahaa qorshe ujeeddooyin badan leh oo ay Falastiiniyiintu doonayeen inay kaga argoostaan Boqor Xuseen, inay xanuunjiyaan Israa'il, iyo midka ugu muhiimsan oo ahaa inay indhaha dunida ku soo jeediyaan qadiyaddooda. Inkastoo in badan oo ka mid ah aysan guulaysanin, haddana waxay ahaayeen weerarro lahaa dabeecad muuqasho oo warbaahinta dunida aad u qaadaa dhigtay, nabaro badan oo xanuun lehna ay kasoo gaareen dowladda Yuhuudda. 8-dii May 1972-kii waxay Falastiiniyiintu ay afduubeen diyaarad 707 ahayd oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada Biljim. Waxay ku jirtay duulimaadkii tirsigiisu ahaa 571 oo ay isaga gooshaysay magaalooyinka Vienna, Austria iyo Tel Aviv, Israel. Howlgalkan oo uu qorshihiisa soo dejiyey Cali Salaama waxaa fulinayay afar naftii hore oo ka tirsanaa kooxda Sebteembarta Madow. Afartooduba waxay ku guulaysteen inay ka mid noqdaan rakaabka ay diyaaraddaani qaaday. Waxay ahaayeen laba nin iyo laba dumar ah oo jilayay inay yihiin lamaanayaal oo uu qoys kastaa gaarkiisa u safrayay. Waxay ku hubaysnaayeen laba baastooladood, laba bambagacmeed iyo laba suun oo qarxaya oo dhexda ugu xirnaa laba ka mid ah. Waxayna nasiib u heleen inay hubkooda la galaan diyaaradda. Markii ay 20 daqiiqo oo keliya hawada ku jirtay diyaaradda, kooxdii afduubka waxay gudaha u galeen qolka diyaaradda laga hago, waxayna kabtankii iyo kaaliyihiisiiba ku wargeliyeen in daqiiqadaas laga bilaabo ay iyagu leeyihiin mas'uuliyadda diyaaradda iyo waxa saaranba, amarkooda oo keliyana uu ku shaqaynayo. Kabtanka oo lagu magacaabi jiray Levi ayaa aqbalay amarkan. Sameecadda diyaaradda ayuuna rakaabkii oo tiradoodu 90 ruux ahayd uga sheegay inay diyaaraddu ay afduuban tahay. Wuxuu yidhi, marti ayaa diyaaradda inala saaran. Ereyadaas ayaa fure u ahaa wargelintiisa. Nasiib wanaaggiisase wuxuu kooxda afduubka ka qariyey in diyaaradda ay saaran tahay xaaskiisa. Waxaa suurtagal ah inay iyada ka dhigan lahaayeen hub ay isaga ku ciqaabaan. Afduubayaasha ma aysan dalban in diyaaradda jidka duulimaadka laga leexiyo, sidaas awgeed uma aysan oolin howl badan in garoonnada diyaaradaha ee dalalka kale ay la xidhiidhaan si ay u fadhiistaan. 7:30 fiidnimo ama 1:30 habeennimo ayay diyaaraddu soo caga dhigatay gegada Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Isla markiiba Cali Daaha Abuusiniina oo hogaaminayay kooxda afduubka ayaa wuxuu la wareegay isgaarsiintii diyaaradda. Cali oo magaca afgarasho oo uu ka howlgelayay ahaa Weliib Nasiim wuxuu raadaarka gegada diyaaradaha ku wargeliyey in kooxda Weliib Nasiim oo ka tirsan ururka Sebteembarta Madow ay diyaaradda iyagu gacanta ku hayaan, dalabkooda ku xiran sii deynta diyaaradda uu yahay in 10 saacadood gudahood lagu sii daayo 100 naftii hore oo ku jira xabsiyada Israa'il. Haddii wakhtigaas ay qabteen uu dalabkoodu ku fuli waayo, wuxuu ku hanjabay inay qarxin doonaan diyaaradda iyo rakaabka saaranba. Cali Daaha wuxuu akhriyey magacyada 100-ka naftii hore oo ay Sebteembarta Madow doonayso inay dhaafsato diyaaradda iyo rakaabka saaran. Intaas kadib kooxda afduubka waxay ku dhaqaaqday inay kala socdo rakaabka diyaaradda. Intii dhalashadoodu Yuhuudda ahayd gaar ayay isugu ururiyeen, diyaaradda qaybteeda dambe ayay isugu geeyeen. Markii wakhti yar uu ka harsan yahay saacadihii ay qabsadeen, waxaa gegada diyaaradaha yimid nin sheegay inuu wakiil ka yahay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Wuxuu codsaday in wakhtiga loo kordhiyo si ay hay'addiisu u hesho fursad ku filan oo ay mas'uuliyiinta Israa'il ee cadaadis ku saarto in waxa ugu badan ee suurtagal ah la sameeyo si dadka maxaabiista ah loo badbaadiyo. Kooxda Weliib Nasiim way aqbashay muddo kordhintaas. Intii wakhtigii la kordhiyey lagu guda jiray, waxaa gegada diyaaradaha yimid wasiirka difaaca Israa'il Moshe Dayan, taliyaha guud ee ciidamada oo ahaa David Alcasaar iyo Shimcoon Peres oo ahaa wasiirka isgaarsiinta. Saddexda mas'uul waxay madaarka u yimaadeen inay wadaxaajood la galaan kooxda diyaaradda afduubka u haysata. Waxaa kale oo wadaxaajoodka qayb ka ahaa oo mas'uuliyiinta Yuhuudda la socday mas'uuliyiin laga soo diray dalka Biljim, maadaama oo diyaaradda dalkaas laga lahaa. Wakhti yar ka hor duhurnimadii ayaa wakiilo sheegay inay ka socdaan Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ay dalbadeen in loo oggolaado inay diyaaradda gudaha u galaan si ay xaalka rakaabka u indhiindheeyaan una gaarsiiyaan cunto, biyo iyo daawo ciddii u baahan. Dalabkaas oo ay kooxda Weliib Nasiim aqbaleen. Markii ay gudaha galeen oo ay howshoodii dhammaysteen, waa ay ka degeen diyaaradda. Dhinaca kalena waxaa socday wadaxaajood iyo gorgortan adag oo ay mas'uuliyiinta Israa'il ay kula jireen afduubayaasha. 4tii galabnimo ayaa baabuurta cuntada iyo biyaha siday ay diyaaradda soo gaareen. Kooxda afduubkana waxaa loo sheegay in sanduuqyada ay cuntada ku jirto ay gudaha diyaaradda soo gelinayaan gaari gacmeedyo loogu talagalay iyo shaqaale ka socdo Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Mar kale ayay kooxdu Waliim Nasiim ka aqbaleen dalabkaas. Markaan werwer badan ma aysan qabin oo wadaxaajoodka ay la lahaayeen mas'uuliyiinta Israa'il ayaa meel fiican marayay. Sidaas awgeed waxay fulayeen in dalabkooda la fulin doono, waase lagu wacd furay. Albaabkii diyaaradda oo ay fureenba waxaa gudaha soo galay koox dharka maqaaxiyaha cuntada xirnaa, balse ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Gudaha diyaaradda ayayna isku qabsadeen kooxdan iyo afduubayaashii oo aan qorshahaba ku darsan in tanoo kale ay ku dhici doonto. Inkastoo howlgalkan militari ahaan u fashilmay, islamarkaasna dadkii kulug lahaa aysan badbaadin, haddana kooxda Sebteembarta Madow war murtiyeed ay soo saareen markii howlgalka afduubka soo gabagaboobay waxay u dhigeen qaab kale oo ay ugu yaraan niyadda ugu dhisayaan naftood hurayaasha ururka. War murtiyeedkaas ka soo baxay ururka Sebteembarta Madow ee howlgalkan ka hadlayay waxyaabihii ay ku sababeeyeen inuu iyagu guul u yahay waxaa ka mid ahaa: waxaa noo muhiim ah in aanu sheegno xaqiiqooyinkan hoos ku tixan. Markii aanu qorshaynay in aan diyaaraddan afduubno oo weliba aanu fadhiisino Talaafiif, qorshahaynu wuxuu ahaa inuu howlgalku noqday carin iyo santaabasho ka dhacday gudaha dhulka Falastiiniyiinta oo ay Yuhuuddu haysato, waayo way noo fududayd in aan diyaaradda geyno dal kale oo dalalka gobolka ka mid ah. Dagaalku waa dagaal u dhexeeya doonista shacabka Falastiin oo ay matalayaan dagaalyahanada kacaanka Falastiiniyiinta iyo doonista Yuhuudda oo ay hogaaminayso sahnuuniyadda khiyaamada badan ee dhulka boobtay. Doonisteenniina waxay ku guulaysatay in aan wasiirkii difaaca ee cadowga iyo mas'uuliyiintii sare keenno gagada diyaaradaha, muddo 20 saac ka badanna ay iyaga oo dulaysan ay garoonka u joogeen shaqo iyo howl dhibaato badan ay kasoo gaartay. Qorshahayna fashilaadiisa waxaa sabab u ahaa goldaloolooyin dhinacayaga ah oo soo dhex galay, taas oo ku timid shucuurta bini'aadantinimo ee dagaalyahanada diyaaradda saarnaa, kuwaas oo intay dadnimada qiimeeyeen oggolaaday in cunto iyo biyo loo keeno dadkii rakaabka ahaa. Laakiinse waa darsi ama cashir aan halkaas ka helnay oo mararka soo socdo goldalooladaas oo kale ma iman doonaan ama naxariis taas la mid ah. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa qayb ka qaadatay khiyaamada, waayo halkii ay shaqadooda ka ahayd in ay iyagu maamulaan oo ay si buuxdo u kormeeraan hawsha cuntogelinta diyaaradda, islamarkaasna laga rabay inay hubiyaan shakhsiyadda shaqaalaha oo ay diyaaradda soo saarayaan si aysan ugu dhex dhuuman ciidamo hubaysan, waxayna qayb ka noqdeen mu'amaradii iyo shirqoolkii. Sidaas awgeed hadda wixii ka dambeeya Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, laanta fadhigeedu yahay magaalada Qudus, waxaanu ku tirinaynaa inay Israa'iil shuraako kula tahay dhagarta. Waxaana la soo xiriiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Biljim oo qaarkood ay ka qayb galeen wadaxaajoodkii dhex marayay kooxda Waliim Nasiim iyo Israa'iiliyiinta, waxayna noo xaqiijiyeen in shuruudda aan qabsanay naloo fulinayo, laakiinse halkii laga sugayay inay ka qayb galaan fududaynta iyo suurtagelinta fulinta shuruuddaas, waxay ka qayb qaateen qiyaamadii oo ay ka shaqeeyeen inay guulaysato. Sidaas awgeed xukuumadda Biljim waxaan u aragnaa inay iyaduna qayb aasaasi ah ka tahay dhagarta. Hadda wixii ka dambeeyana halkaas ayaan kaga talagelaynaa kulana macaamilaynaa. Halyeeyadeyna kooxda waxay rumeeyeen in dareenka bini'aadanimo ku dheer yahay markii ay aqbaleen inay wakhtiga kordhiyaan iyo markii ay oggolaadeen in biyo iyo cunto loo geeyo dadkan diyaaradda saaran si loo dhowro nolosha dadka rakaabka ah. Ugu dambayntii halgamayaashaynu waxay diideen in ay isku dhiibaan ciidamadii cadowga, saraakiil iyo askar badanna waxay u geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dadka howlgalka fuliyey waxay ahaayeen Cali Daaha oo la dilay, Teresa Halsa oo la xiray, Riime Ciise oo la xiray iyo Cabdiruuf oo la dilay. Teresa Halsa oo ka sheekaysay afduubka qisada diyaaraddan oo ay Falastiiniyiintu afduubeen waxay noqotay mowduuc siyaabo badan wax looga yidhaahdo. Labada dhinac ee Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta mid kastaaba uu ku faano isaga oo ku eegaya halbeeg u gaar ahna uu ku doodo inuu howlgalkaasi dhinaciisa guul u ahaa. Dad badan oo dunida kale ah ayaa iyaguna siyaabo kala duwan wax uga qoray. Saxafiga Stor Jeffries ayaa Nofembar 2015 warbixin aad u xiiso badan ka sameeyey qisadan, gaar ahaan sida ay uga warrantay Teresa Halsa. Warbixintaas oo uu magac uga dhigay Afar Afduube iyo Saddex Ra'iisul Wasaare, qisada yaabka leh ee diyaaraddii Sabeena duulimaadkeedii 571, isaga oo ku halqabsanaya in diyaaraddan howlgalkii lagu soo furtay ay ka qayb galeen saddex nin oo marar dambe ra'iisul wasaareyaal ka noqdeen Israa'il. Waa Shimcoon Beres oo markaas ahaa wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta, laakiinse markii dambe noqday ra'iisul wasaare, iyo haddana markii dambe madaxweynaha Israa'il Ehud Barak oo watay kooxda kamaandoosta ah ee gashay diyaaradda, oo isagana marar badan qabtay xilal wasiirnimo, aakhirkiina loo doortay ra'iisul wasaaraha Israa'il, iyo Benjamin Netanyahu oo isagu ahaa sarkaal ka tirsan kamaandoosta gashay diyaaradda, markii dambena noqday ra'iisul wasaaraha Israa'il oo uu muddo dheer ahaa. Warbixintaasi wuxuu waryahan ku xusay in Teresa Halsa ay markaas 18 sano jir ahayd, waa markii ay howlgalka ka qaybgelaysay. Wuxuuna isweydiinayaa tolow iyada oo da'daas ah inay dhimato diyaar miyay u ahayd? Isaga oo jawaabta kasoo xiganaya Teresa qudheeda oo joogta magaalada Camaan ee dalka Urdun, wuxuu qoray: "Haa, dabcan qof kasta oo howlgalkan kulug lahaa wuxuu diyaar u ahaa inuu dhinto." Halsa oo uu markaan wareysanayay 2015 oo 61 sano nolosheeda tirsanaysay ayaa saxafigan wuxuu warbixintiis ku yidhi: Teresa Halsa waa qofka keliya ee ka nool afartii afduube ee ka tirsanaa kooxda Sebteembarta Madow. Hadallada ee Teresa Halsa ku tiri warfidiyeenkan, sida uu ku sheegay warbixintiisan uu ku daabacay wargeyska The Guardian, waxaa ka mid ahaa: "Waxay nagu sheegeen argagixiso, laakiinse ma aan ahayn. Argagixisada runta ah waxay ahayd Israa'iiliyiinta dadka Falastiiniyiinta ah dibadda uga qubay dhulkoodii." Warfideenkan Jeffries wuxuu sheegay in sababta Teresa Halsa ugu warantay ay tahay iyada oo doonaysay inay ka jawaabto xogta uu sheegayo ee filimka Sabena Hijacking My Version oo lagu soo bandhigay carwada filimada ee Ingiriiska. Hal abuurka filimkaas oo Yuhuudi ahaa ayaa ku andacooday in xogta filimkiisu ay tahay mid labada dhinac ee howshaani dhex martay uu ka helay. 30 saacadood ayaa Teresa Halsa iyo saaxiibadeed ay afduub u haysteen 90 ruux oo rakaab ahaa iyo 10 shaqaalaha diyaaradda ahaa. "Waxaan ku fikirayay," ayay tiri, "inay Israa'iil askarteeda itoogan doonaan amaba aan diyaaradda dusheeda isku qarxin doonno haddii aan dalabkeena la fulin oo aan halkaas ku dhiman doonno. Waxaan doonayay inaan dhinto, waayo waxaan doonayay inaan reer Yurub iyo Maraykankaba tuso waxay ku xaqiiqsadaan inay jiraan dad Falastiiniyiin ah oo si xaqdarro ah ee Yuhuuddu ula dhaqantay, ayay tiri Teresa Halsa. Tolow sidee ayay Israa'iiliyadan Carabiyadda ah ee kalkaalisada caafimaad ahayd u noqotay afduube? Su-aashaas ayuu wariyuhu isweydiiyey isaga oo teleefoonka kala hadlaya Teresa Halsa oo joogta gurigeeda magaalada Camaan, waxayna ku jawaabtay: "Waa sheeko aad u dheer, waa ay adag tahay inaan teleefoon kaga sheekeeyo iyada oo weliba afka aan ku hadlayo ee Ingiriisiga ah aanan ku fiicnayn." Laakiinse Teresa way isku dayday inay xoogaa ka tidhaahdo sheekadaas. Sida ay sheegtay Teresa Halsa, waxay ka dhalatay qoys Kiristaanka Falastiiniyiinta kasoo jeeda, waxayna waxbarashadeeda ku dhammaysatay dugsi ku yaala Israa'il oo ay jinsiyaddeeda haysatay. Sababta ay u xiisaysay ku biirista ururka xureynta Falastiin waxay ahayd caro ay ka qaaday cadaawadda sii badanaysay oo ay Yuhuud u qabtay Carabta Israa'iiliyiinta ah iyo kuwa kaleba. 6 bilood oo keliya ka hor markii ay afduubka ka qaybgelaysay ayay ka tilowday xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waxayna ku biirtay dugsi tababar oo kooxaha wax iska caabinta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Waxaa la baray sida hubka fudud loo isticmaalo iyo qarxinta suumamka iyo bambagacmeedyada. Horraantii 1972kii, iyada iyo saddex kale oo Falastiiniyiin ah oo ka tirsanaa ururka Sebteembarta Madow ayuu ururku u doortay inay fuliyaan afduubka diyaaradda Sabeena. Arrinta xiisaha leh oo ay Teresa Halsa sheegtay ayaa ah in iyada iyo saddexda ruuxba ee howlgalka la fulinayay la isbaray maalintii ka horreysay dharaartii hawsha afduubka diyaaradda, iyada oo aan midkoodna saddexda kale markaas ka hor aqoon u lahayn. Waxaana loo sheegay in laba kasta afartooda oo wiil iyo gabarba ah ay dhinacooda u jilayaan inay yihiin lamaanayaal isqaba. Waxay kasoo duuleen Lubnaan oo ay baasaboorro been abuur ah ay ku tageen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo markii ay tageen haddana laga siiyey baasaboorro kale oo been abuur ah oo Talyaani ahaa. Kadibna waxay u duuleen magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka oo ay uga sii duuleen magaalada Brussels ee dalka Belgium. Markii ay dalkan tageen ayaa koox ku sugnayd oo isla sirdoonka Sebteembarta Madow ka tirsanaa ay afartoodaba siiyeen baasaboorro Israa'iili ah oo iyaguna been abuur ah. Halkaas ayayna ka bilaabeen tallaabadii koowaad ee safarkooda Israa'iil. Sidii ku talagalka ahaa, diyaaraddu markay caga dhigatayba waxay afduubayaasha mas-uuliyiinta raadeerka ku wargeliyeen dalabkooda madax furashada ah. Si bareer ah ayay Israa'iiliyiintu wadaxaajoodka u dheereeyeen. Waxay iska yeelyeeleen ama iska dhigeen inay aqbaleen dalabkii afduubayaasha si ay fursad ugu helaan diyaarinta 16 ka mid ah kamaandoosta oo ay kasoo xuleen.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Sayeret Maktal oo marka horeba loogu talagalay inay xoog ku geli karaan diyaaradaha la afduubo. 24 saacadood markii ay diyaaraddu fadhiday iyada oo afduuban ayaa uu bilowday howlgalkan Israa'iil oo ay ugu magac dartay Stop. Dhammaan kumaandoosta loo qorsheeyey inay diyaaradda gudaha u galaan waxay xirnaayeen dharka shaqaale hoosaadka si ay afduubayaasha u moodsiiyaan howlwadeenno cuntada u qaybinaya rakaabka. Wuxuu saxafigu weydiiyey Marwa Teres Halsa inay hadda ka qoomameynayso ama ka shalaynayso falkaas ay ka qayb qaadatay, maadaama aanu joogno xilli uu isbedelay wejiga dunida ee dhinaca ammaanka, aragti adag oo midaysanna lagaga soo horjeedo ficilada noocaas ah. Teresa waxay ku jawaabtay, haa, waa aan ka qoomamoodaa oo waxaan isku canaantaa sababta aanu diyaaraddaba u qarxin weynay. Warfidiyeenka oo sida muuqata u qaadan waayey jawaabta ayaa ku celiyey, waayo waxay ugu jawaabtay, reer Yurub iyo Maraykanba arrimaha Israa'iil labada indhood ayay ku eegaan, laakiinse markay dadka Carabta ah noqoto il keliya ayay ku eegaan oo ay uga gol leedahay inaysan Carabta arrimahooda u danaynin sida ay u daneeyaan arrimaha Yuhuudda. Halsa waxaa lagu xukumay in mid kasta oo lahaystayaasha ah ay ku mutaysatay xabsi daa'in, taas oo markii sannado loo beddelay noqotay 220 sano oo xabsi ah. Xukunka dheer ee na lagu riday wuxuu maamulka Israa'iil uga dan lahaa inuu niyaddayda dilo oo uu nahami jebiyo, inuu shakhsiyaddayna burburiyo iyo inuu burburiyo ruuxda dadka Falastiiniyiinta ah, laakiinse uma aysan suurtagelin, ayay tiri Teres Halsa saxafiga waraysanayay. Nofembar 1983kii maxaabiis ay isdhaafsadeen ururka xoreynta Falastiin ee Sebtembarta Madow iyo Israa'iil kadib dagaalkii koowaad ee Lubnaan oo dhacay 1982kii ayaa Teres Halsa ay ka mid ahayd maxaabiista ku jirtay liiska Falastiiniyiinta ee la soo daayay. Anigu ma aanan dooranin inaan Israa'iil dibaddeeda ku noolaado, balse waa laygu qasbay, ayay tiri. Laakiinse waxay sheegtay inay Urdun ku haysato nolol farxad leh. Afduubkii diyaaradda El Al. Howlgallada ee fulinaysay Sebtembarta Madow marba marka ka dambayso waa ay sii kululaanayeen, dulqaadka Israa'iilna waa uu sii yaraanayay. Sidaasoo kalena waxay dhiirigelin u noqdeen ururadii kale ee Falastiiniyiinta ahaa oo iyaguna halgankoodii ku soo daray inay qaadaan tillaabooyin la mid ah kuwan Sebtembarta Madow. Waxaan xusi karnaa kooxdii caanka ahayd ee Jabhadda Xoreynta Falastiin oo iyaguna sanadkii 1968kii afduubay diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada Israel El Al oo ah shirkadda ugu weyn, dowladduna ay saameyn ku leedahay. Afduubkan oo ahaa kii abid ugu horreeyey abid lagula kaco shirkadda El Al tan iyo markii la asaasay dabayaaqadii sanadkii 1948kii, maadaama oo ay ahayd shirkad si aad u weyn loo ilaaliyo ammaankeeda, ayaa waxaa nabar ku noqday suuqa ganacsi ee shirkadda iyo guud ahaan dowladda Israa'iil. Axmed Jibriil oo ah Falastiini sanadkii 1938kii ku dhashay gudaha dhulka hadda Israa'iil loo yaqaano, laakiinse sanadkii 1948kii markii Israa'iil ay dhisantay, isaga iyo dadkii kale ee Carbeedba qasab dhulkooda lagaga saaray, ayaa caro ku gaamurtay tan iyo 10 jirkiisii. Wuxuu sanadkii 1968kii oo uu 30 jir ahaa dejiyey qorshe yaab leh oo lagu fulinayay afduubka mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka ee Israa'iil, wuxuuna dalka Talyaaniga u diray koox si aad ah u diyaarsan oo howlgalka fulisa. Aroori hore oo ahayd 23kii Julaay 1968kii ayaa duulimaadkii 426aad shirkadda El Al oo rakaab dhan 53 ruux kala duulaysay gegada diyaaradaha ee Roma, Talyaaniga. Waxaa rakaabkeeda ka mid ahaa saddex nin oo leh muuqaalka dalalka Bariga Dhexe, laakiinse aan Yuhuud ahayn. Diyaaradda oo ku jihaysneyd gegada diyaaradaha ee Ben Gurion oo ku yaala duleedka Tel Aviv, rakaabka saaran waxay u badnaayeen dad xilliga xagaaga tegayay Israa'iil iyo 10 ruux oo ahaa Yuhuud dib ugu noqonaysay Israa'iil, marka laga reebo saddexda nin oo ahaa Falastiiniyiin xabsiga Israa'iil laga soo daayay oo wacad ay xabsiga kusoo wada galeen ahaa inay mar u wada shahiidaan ciiddooda, howlgal nafhurid ahna isku raacaan. Sida ay warar kale sheegayaanna, waxaa raggan isagana ku jiray mid ka mid ah ragga diyaaraddii hore ee Biljamka u afduubay Israa'iil. Dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa oo qaarkood mar dambe warrameenna, afduubayaasha tiradooda ilaa shan nin ayay gaarsiiyeen. Mid ka mid ah afduubayaasha ayaa markii ay diyaaraddu hawada gashay Inta uu furay albaabka qolka diyaaradda laga hago ka soo galay oo baastooladiisa madaxa ka saaray duuliyihii, kuna amray inuu khadkiisa u beddelo dalka Aljeeriya, waqooyiga Afrika. Waxaa markii dambe soo baxday in uu baastoolada xaggeeda dambe uu madaxa si xoog leh uga dhuftay duuliyaha oo xoogaa yara madax adeegay, sidaas awgeedna uu soo gaaray dhaawac. Labadii afduube ee kalena waxay lasoo kala baxeen baastoolado iyo bambagacmeedyo oo ay rakaabka tuseen si aanu midkoodna isugu dayin inuu ku kaco tillaabo ka dhan ah doonistooda. Kadib waxay rakaabka codbaahiyaha ka ogeysiiyeen in diyaaraddu iyaga taladooda ku hoos jirto, hadda kadibna magaceedu uu noqon doono Diyaaradda Xoreynta Falastiin. Diyaaraddii waxaa la fadhiisiiyey gegada diyaaradaha ee magaalada Aljeris, caasimadda Aljeeriya. Maalintii labaad waxaa la sii daayay dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa ee dhalashadoodu aanay Yahuudda ahayn, waxaana loo duuliyey dalka Faransiiska si ay dalalkooda u kala tagaan. Waxaa gudaha diyaaradda kusoo haray 12 rakaab ahaa iyo shaqaalaha diyaaradda oo ahaa 10, dhammaantoodna Yahuud ahaa. Dhowr maalmood kadib haddana afduubayaashu waxay sii daayeen 10 rakaabka ka mid ahaa oo isugu jiray dumar iyo carruur. Kooxda afduubka oo ka tirsanayd Jabhadda Xoreynta Falastiin ee markaas fadhigeedu Urdun ahaa waxay siteen baasaboorro Iiraani iyo Hindi ah oo been abuur ah. Waxay ahaayeen rag si aad u taxadar badan loo soo xulay, iyaga oo la eegayo waayo aragnimadooda dhinaca duulimaadyada, waxaana tababar fiican soo siiyey Axmed Jibriil oo ahaa duuliye darajada korneyl ka gaaray ciidamada, islamarkaasna ahaa macallin ku xeel dheer dagaalka gacanta ee kaarateyga loo yaqaano, ooba uu lahaa dugsi uu dadka wax ku baro. 5 toddobaad oo ismarwe ahaa kadib, ugu dambayntii afduubkii waxaa lagu soo afjaray heshiis ahaa in la haystayaasha haray oo markaas 10 ruux ahaa iyo diyaaradda in la sii daayo, Israa'iilna ay xabsiyadeeda sii dayso 16 nin oo ka mid ahaa halgamaagii magaca lahaa ee Falastiiniyiinta oo xukunno ku dhacay oo muddo dheer ahaa ugu jiray xabsiyada Israa'iil. Afduubkii 40-ka maalmood ahaa ayaa lagu tilmaamay kii abid ugu muddada dheeraa ee diyaarad rayid ah lagu haysto. Aan u imaano qarxintii haamaha kaydka ee shidaalka Jarmalka. Howlgalladii Sebteembarta Madow ee ku hayeen Israa'iil waa ay sii socdeen. Agoosto 5-teedii howlgal ay iska kaashadeen Sebteembarta Madow iyo Jabhadda Shacbiga ah ee Xoreynta Falastiin waxay ku qarxiyeen 6 ka mid ah haamaha kaydka shidaalka oo ku yaalay dalka Jarmalka. Shirkaddan Jarmalka ah oo ay Falastiiniyiintu ku eedeynayeen inay Israa'iil gacansaar la leedahay waxaa weerarkan ka soo gaaray khasaaro u dhigmayay 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 11-kii Sebteembar waxaa magaalada Brussels ee Belgium lagu dhaawacay sarkaal sare oo ka tirsanaa waaxda sirdoonka ee safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalkaas. Duruusta sirdoonka la siiyo waxaa ugu muhiimsan sida ugu horreyso oo ugu horreynba uu naftiisa u ilaaliyo. Wuxuu ka taxadarayaa in la fahmo shaqadiisa, wuxuuna ilaalinayaa noloshiisa oo uu mar kasta ku talagalsan yahay in uu jiro cadow warkiisa helay oo ku soo maqan, laakiinse haddana uu u dhaqmo qaab leh muuqaal dayacan, sida meel aan laga filaynin amaba u qalmin inuu tago amaba u noolaado, sida ruux aysan cidna ku soo maqnayn, si uusan u shaki gelin dadkaan ogeyn warkiisa ee uu la macaamilayo. Waa isdiidooyin ay qasab tahay inuu iswaafajiyo basaas kasta oo xiiseynaya inuu sii noolaado. Waxaa basaaska la baraa inuu yaqaano sida uu u dooranayo meesha uu ballanta ku gelayo, sida haddii meel ay dadweynuhu isugu yimaadaan uu fadhiisanayo iyo barta uu ka fadhiisanayo, iyo muhiimadda ay kala leeyihiin hadba jihada uu wejigiisa u jeedinayaa. Haddiiba ay dhacdo in basaasku ruux uu xog ka doonayo meel ugu yimaado, sida hoteel uu kula ballamay, waxaa muhiim ah in wakhtiga ballanta ka hor uu meesha cid u diro ama goobta isagu, si uu u hubiyo in cid ay ugu sii tashanayso. Waxaa kale oo muhiim ah in goobta ballanta aysan kaga soo horreynin qofka uu la balansan yahay oo ay tahay inay mar wada yimaadaan. Waxaa maskaxda basaas kasta lagu shubay dareen ah marka ay qol, hoteel ama meel kale oo ay ballan ku leeyihiin isaga iyo cid kale ay gelayaan in laga rabo in qofka la socdaa uu cagta hore yeesho oo uu albaabka horgalo, isaga oo aan isna ka haraynin ee cagta cagta u saaraya. Inta uu goobta fadhiyo, xarakaad kasta iyo dareen kasta oo qofka ay wada fadhiyaan bixinayaa waxay leedahay xeerar ay tahay inuu ka eego. Haddii qalad aad u yar uu dhaco amaba uu la socon waayo dareenka qofka la fadhiyana, waxay u dhowdahay in la dilo. Haddii qofku basaaska uu hoteelka kula ballansanaa kaco oo u sheego inuu kusoo noqonayo, sida inuu shay soo iibsanayo ama xitaa xamaamka gelayo, waxaa basaaska loo sheegaa In markaba uu dareemo in xaaladiisa ammaanka ay meel xun marayso oo uu bartilmaameed yahay, inuu goobta sii fadhiyaana ay tahay nacasnimada ugu weyn oo dil ku hoggaamin karta. Ugu yaraan isaguna waa inuu dhinac kale u kacaa sida ruux qudhiisa dan kala yeeshay. Kolka lasoo ururiyana, qalad aad u yar oo uu basaasku xaaladahan oo kala sameeyaa wuxuu sabab u noqon karaa dhimashadiisa. Ma aha hadallo qurux badan iyo duruus goobaha tababarka ee sirdoonka keliya lagaga sheekeeyo, ee iyada oo ficil ah waxaa inagaga filan qisada Dastuuq Cawfar oo ahaa basaas ka tirsan Mossad. Wuxuu sheegan jiray inuu yahay diblomaasi ka tirsan safaaradda Israa'il ee Biljim, laakiinse shaqadiisa ugu weyn waxay ahayd in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Israa'il ee Falastiiniyiintu ay xilligaasi sida aadka ah uga waday dalalka Yurub, gaar ahaan kooxda Sebteembarta Madow oo xilligaasi Yurub ka fulin jirtay howlgallo tiro badan oo Yuhuudda ka dhan ah. Dastuuq waxaa ku xirnaa basaasiin uga soo waranta dalal kala duwan oo Yurub ah iyo xitaa kuwa ku xeeran gudaha xarumaha kala duwan ee kooxaha Falastiiniyiintu ay ku lahaayeen Lubnaan. Waxaa jiray basaasiin badan oo dhalasho ahaan Carab ah oo Dastuuq uga soo warrami jirtay dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta, kuwaas oo qorshayaasha kooxda Sebteembarta Madow ugu horreeyaan. Dastuuq 28-kii Sebteembar ayuu hotel ku yaalo magaalada Brussels waxa uu ballan kula lahaa wiil Carbeed oo ahaa basaas warka u keena. Dhowr daqiiqo ayay hoteelka wada fadhiyeen. Markii cabbaar la iswaraystay ayaa basaaskii Carabka ahaa kacay. Wuxuu Dastuuq u sheegay inuu daqiiqadeer gudahood ku soo noqon doono. Wuxuu soo noqday Dastuuq oo halkiisii weli iska fadhiya. Inta uu baastoolad la soo baxay ayuu rasaas madaxa kaga dhuftay. Dastuuq waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, laakiinse uusan u dhimanin. Falkan waxaa markiiba sheegtay kooxda Sebteembarta Madow. Israa'iil qudheedana way ku eedaysay kooxdan. Isla bishaas dabayaaqadeedii ayay ahayd markii Sebteembarta Madow ee Yurub ka bilowday howlgal ay dhambaallo qarxaya u kala direen Israa'iiliyiintii ka howlgelayay safaaradaha iyo danaha kale oo ay Yuhuuddu Yurub ku lahayd. Dhambaaladaasi waxay Yuhuudda iyo ciddii ay isku danaha ahaayeenba ku abuureen cabsi aad u badan iyo argagax joogto ah, waxayna Cali Salaama ka dhigeen shakhsi ay heerka khatartiisa kor u qaadeen dhammaan sirdoonnada adduunka, gaar ahaan Mossad. Waxayna kaliftay howlgal ballaaran oo ay Israa'il kaga jawaabtay. Warqadaha la isugu diro boostada isgaarsiinta oo xilligaas tiknolojiyaddu sida hadda aysan u horumarin aad loo adeegsan jiray ayay kooxda Salaama ku dhex ridi jireen walax qarax khafiif ah oo aan dusha laga dareemayn iyo maadooyin budo ah oo qarax iyo gubasho aan awood yarayn keenaya marka bushqada la furo. Waxay boost ahaan ugu diri jireen ciwaanada safaaradaha Israa'il ay ku lahayd dunida. Dhambaaladan badankooda waxay dusha sare ku lahaayeen astaanta boostada waraaqaha laga diro dalka Holland, waxaana ku qornaa qoraallo iyo calaamado muujinaya in laga diray magaalada Amsterdam. Haddaba waraaqahaas mid ka mid ah ayaa 19-kii Sebtembar loo diray xoghayaha beeraha ee safaaradda Israa'il ay ku lahayd London. Warqaddu waxay Dr. Ami gaartay xilli uu joogay xafiiskiisa, waxaana wehelinayay Todero Kadar oo dhowaanahaas laga diray Israa'il si uu u soo bedelo Dr. Ami oo markaas ay shaqadu ka dhammaanaysay. Dr. Ami markii ay shaqadii gaartay wuxuu sugayay baqshad uu ku jiro siid ama miro oo uu dalbaday oo ahaa ubaxa Holland oo uu markaas doonayay inuu ku beerto gurigiisa. Dr. Ami markii uu warqaddii furayba waxaa ka hor yimid qarax noloshiisii galaaftay, kadib markii faliir weyn oo ka dilaacay miiskiisa qaraxu ka duldhacay intuu saableyda ka gudbay uu wadnaha ka galay. Sidoo kalena wuxuu qaraxu dhaawac halisa gaarsiiyey Toodar Kadar oo ahaa ninkii bedeli lahaa Dr. Ami, sidoo kalena muddo dheer dareenka maqalka ka kaxeeyey. Shilkan oo aad u damqay Israa'il baaritaankiisa wuxuu sabab u noqday in la helo silsilad dheer oo ahayd waraaqo kuwan la mid ah oo kooxda Cali Salaama ay qorshaysay inay Yuhuud xilal sarahaayo ay ku disho. 64 dhambaal oo qarxaya ayaa la qabtay intii aysan gaarin dadyowgii loogu talagalay. 8 ka mid ah isla dhambaaladaas oo safaaradda London loo soo diray waxaa la qabtay maalintan oo uu Doctor Ami u dhintay qaraxa, oo 4 ka mid ah waxay ku socdeen mas'uuliyiin kala duwan oo safaaraddan ka tirsan, halka afarna ay ku wada socdeen danjiraha safaaradda Ingiriiska ee Israa'il Michael Comey. Waraaqaha kale ee la qabtay waxay ku socdeen safaarado iyo dhismayaal dowladeed oo dunida oo dhan ku filqan, waxaana ka mid ahaa meelaha ay ku yaalaan Canada, Baris, Vienna, Brussels, New York, Tel Aviv iyo magaalada Qudus oo Yuhuuddu ay ka taliso.
Howlgalkaa sirdoon ee Israa'il ee ku fashilisay dhambaalada qarxaya sooma aysan afjarin sii socoshadii weerarada noocan ah. Tusaale ahaan, Sebteembar 19-keedii, oo maalmo yar uun ka dambeysay dilkii Dr. Ami, afar dhambaalo qarxaya ah ayaa loo soo diray isla safaaradda Israa'il ee London. Waxay ku socdeen afar ka mid ah shaqaalaha safaaradda, laakiinse intii aysan soo gaarin ayaa lagu qabtay xafiiska boostada ee London. Mid ka mid ah oo ay boolisku si ammaan ah u fureenna waxay gudaheeda ugu tageen fariin kooban oo si cad u sheegaysa inay ka timid kooxda Sebteembarta Madow. Isla maalintaas waxaa laba warqadood oo kale loo diray safaaradda Israa'il ee ku leedahay Baariis. Maalintii xigtay oo ahayd 20-kii Sebteembarna, 8 warqadood oo kuwa qarxaya ah ayay kooxda Cali Salaama u direen mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo London joogay, laakiinse intii aysan gaarin raggan loogu talagalay ayaa uu boolisku qabtay. Kooxda Salaama isla maalintan waxay lix ka mid ah waraaqahaas qarxaya u direen mas'uuliyiin Yuhuud ah oo howlo kala duwan u joogay magaalada Ottawa ee Canada, halka warqad kalena ay u direen qunsulkii guud ee Israa'il u joogay magaalada Montreal. Waxaad moodaa in kooxda Cali Salaama ay bishaas si ku talagal ah ay ula eegteen weeraradooda ahaa waraaqaha qarxaya. Bishaas 20-keedii waxay saddex dhambaal u direen saraakiishii Israa'il ee ku sugnaa New York, Maraykanka, gaar ahaan danjirihii Israa'il u fadhiyey Qaramada Midoobay iyo Jacob Brown iyo Yuri Gordon oo ka mid ahaa ergada joogtada ah ee Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay. Waraaqahan dhammaantood waxaa qabatay boostada iyada oo aan weli gaarin halkii loogu talagalay. Maalintan 20-ka Sebteembar waxaa kale oo ay kooxdan Cali Salaama waraaqa qarxaya u direen mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo kala joogay meelo ay ka mid ahaayeen Brussels oo ah xarunta dalka Belgium, Tel Aviv, Qudus oo ay warqaddu ku qoraxday xarunta boostada ee lagu gudbin lahaa kuna dhaawacday nin shaqaalaha ka mid ahaa, iyo Australia oo maalintan shan warqadood loo diray mas'uuliyiin Israa'il u joogay dalkaas. Maalintii xigtay ee 21-kii Sebteembar, kooxda Sebteembarta Madow waxaa fariin digniin ah u dirtay shirkad Maraykan ah oo xarunteedu tahay magaalo ku taalo gobolka Colombia. 1:35-ka habeennimo ama 7 saac iyo 35 daqiiqo oo habeenkii saqdhexe ah ayaa ciidamada ammaanka ee shirkadda ay isheleen nin aan la aqoonsanin oo xarunta u soo dusaya. Xaalad degdeg ah ayaana la geliyey xarumaha shirkadda, laakiinse markii dambe mas'uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen inay ahayd degniin been ah. Maalintan in ka badan 20 warqadood oo kuwa qarxaya ah ayaa laga helay xafiiska boostada ee magaalada Qudus oo safaaradda Israa'il ay ku leedahay magaalada Kinshasa, safaaradda Israa'il ee magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin. 23-kii Sebteembar, ciidamada ammaanka ee Cumaan dalka Urdun ayaa qabtay afar waraaqood oo kuwa qarxaya ah oo laga soo diray ciwaan magaalada Amsterdam ah. 4-tii Oktoobar, dhambaallo iyo walxo sida hadiyadda oo kale loo baqshadeeyey oo iyagana qarxaya ayaa Sebteembarta Madow u dirtay boosta leh calaamadda boostada ee dalka Malaysia. Waxaa lagu socodsiiyey meelo ay ka mid yihiin xafiiska madaxweynaha Maraykanka, hay'adda HIAS oo caawiso dadka Yuhuudda ah ee u soo haajira Maraykanka iyo meelo badan oo muhiim ahaa. Qaarkood waa la qabtay oo waxaa dib loogu celiyey halkii lagu soo diray, halka qaar kalena ay ku qarxeen dadkii boostada ka shaqaynayay oo waraaqaha gaarsiinayay cidda ay ku socdaan. 10-kii Nofembar 1972-kii, Vivian Prince oo madax ka ahaa shirkad macdanta ka shaqaysata oo Israa'il ganacsiyo ku lahayd ayaa ku dhaawacmay warqad qarxiisay oo uga timid ciwaan Hindiya ah. Isla maalintan waxaa kale oo dalkaas ku dhaawacmay nin ka shaqaynayay boosto oo warqad uu hayay ay ku qaraxday. Sidoo kale booliska Ingiriiska ayaa magaalada Glasgow ku qabtay 20 warqadood oo qarxayay oo lagu socodsiiyey dad Yuhuud ah oo meelo kala duwan oo Ingiriiska ah joogay. Meelaha kale ee isla maalintan waraaqaha qarxaya lagu qabtay amaba ay cid ku dhaawacantay waxaa ka mid ahaa Denmark. Marka laga tago khasaaraha ay geysteen waraaqahan tirada badnaa, waxaa dheerayd cabsi joogto ah oo Israa'il soo food saartay. Sidoo kalena waxay cabsi geliyeen dhammaan dalalka dunida oo ku qasbanaaday in boostadooda ay geliyaan xaalad feejignaan ammaan ah. Waxay dhibaato ku noqotay habsami u shaqayntii diblomaasiyiinta Israa'il dunida u joogtay, maadaama oo waraaqaha boostada la isugu diraayo ay xilligaas ahaayeen habka ugu badan oo la isugu gudbin jiray dhambaalada. Aanu nimaadno weerarkii Munich.
Ciyaarihii Olombikada sanadkii 1972kii, qaybtii xagaaga oo lagu qabtay magaalada Munich ee Jarmalka, waxaa ka dhacay weerar aad u xanuunjiyey Israa'il, sidaas oo kalena lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumayd abid ee soo martay taariikhda Olombikada. Xilli ay ciyaaryahanada dowladaha dunida badankooda ay ku soo hoydeen magaalada Munich, 6 dharaarood oo keliyana ay ka harsanaayeen bilowga ciyaaraha, ayaa 8 nin oo Falastiiniyiin ah ay si lama filaan ah gudaha ugu galeen hoteelka ay degganaayeen ciyaartooydii Israa'il. Waxay isugu jireen xubno hore usii joogay Jarmalka iyo inta kale oo Munich yimid iyaga oo gooni gooni u socda, mid kastaana uu sito saanad ciidan oo ay ka mid yihiin baastoolado, garnaylada gacanta laga tuuro iyo qoryo ah kuwa gacanta ee Kalashnikov, kuwa Ruushka sameeya ah ama UB9 oo la furfuray. Markii ay hoteelka galeenba waxay toogasho ku dileen laba nin oo si degdeg ah ugu baraarugay shanqarta. Midkood wuxuu ahaa mas-uulkii watay ciyaartooyga Israa'il oo isku dayaya inuu iska caabiyo, midka kalena ciyaartooyda ayuu ka mid ahaa. 9 kalena madax furasho ayay u qabsadeen. Ra'iisul wasaarihii Yuhuudda Golda Meir oo iyadu huruday saacaddii uu shilku dhacayay ayaa ula taliyaheedii ammaanka waaga inuu u baryo la sugi kari waayey oo uu si toos ah qolkeedii ugu garaacay. Saraakiisha ammaanka ee Jarmalka ayaa daqiiqado gudahood wadaxaajood la furay afduubayaashii. Waxay dalbadeen in loo sii daayo 23 ruux oo ahaa maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'il, iyo sidoo kale in la sii daayo laba nin oo dhalashadoodu Jarmal tahay oo eedo argagixiso oo Falastiin la xiriira ugu xiran xabsiyada Jarmalka, iyo in marka shuruudooda la wada fuliyo intooda maxaabiista Israa'iil haystana la siiyo diyaarad ka saarta Jarmalka Galbeed. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen golaha ammaanka ee xukuumadda Israa'il oo ay guddoominaysay ra'iisul wasaare Golda Meir waxay xaaladaha si toos ah ugala socdeen shaashadaha telefishinada iyo xogta ilbiriqsi kasta ka imaanaysay waaxda sirdoonka Mossad oo ay safaaradda Israa'il ku leedahay Jarmalka. Golda Meir iyo mas-uuliyiinta ammaanka waxay ku qanacsanaayeen in xoog lagu soo furto lahaystayaasha iyada oo la adeegsanayo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Israa'il. Waxay ku gaareen go'aan ay ku diidayaan inay fuliyaan shuruudahaas kooxda Sebteembarta Madow ay dalbanayso. Israa'il waxay Jarmalka ka codsatay inay iyadu ciidamadeeda sida gaarka ah u tababaran ay u soo dirto Jarmalka si ay lahaystayaasha xoog ugu soo furtaan. Laakiinse arrintaas waxaa diiday dowladda Jarmalka oo u aragtay inay quursi ku tahay. Taliyihii sirdoonka ee Israa'il Zvi Zamir ayaa isaguna aan raalli ka ahayn sida uu Jarmalku howshan u maamulayo. Isla maalnimadii uu howlgal ku dhacay ayuu Zvi Zamir uu ka duulay Israa'il isaga oo ku socdo amarka Golda Meir si uu Jarmalka ugala taliyo arrintan. Laakiinse markiiba mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa si kooban ugu wargeliyey in uusan xaq u lahayn inuu fargeliyo howlgalkan. Waxay niyadda ugu dejiyeen in shaqadan ay ciidamadooda ku filan yihiin kuna qanacsan yihiin inuu guulaysanayo qorshaha ay dejisteen. Sidaasoo kale taliyaha Mossad waxaa loo diiday inuu goobta howlgalka toos u tago. Sidaas awgeed waxa dhacaya wuxuu kala socday muraayad TV oo loogu keenay goobta la dejiyey. Maalintaas ayaan si rasmi ah u aqoonsaday in Israa'il ay leedahay cadow aan kaftamaynin oo Sebteembarta Madow la yidhaahdo, ayuu yidhi Zivi mar dambe oo uu ka hadlay arrintan. Waxaa la sheegaa in maalintaas Golda Meir haddii aysan qiimeyneynin xiriirka Jarmalka oo adkaa ay ku fikirtay in iyada oo dalkaas arrintu ay ka dhacday aan fasax ka qaadanin ay ciidan u dirto si ay usoo furtaan lahaystayaasha. Waxayse ku qasbanaatay inay dhegaysato doonista Jarmalka iyo gacanyarayaasheeda ammaanka oo arrintan ka diiday. Waxay ka mid noqotay uun malaayiinta dad ee kala aragtida duwan ee dhacdadan kala socotay telefishinka uun. Haweenaydii marwada birta ah loo yaqaanay waxay noqotay shakhsi garba duuban oo keliya ah daawade dhul dheer jooga oo muraayadda telefishinka hor fadhida intii uu xaalku dhan uun u dhacayay. Dood adag oo hal maalin la isku mari waayey kadib, Sebteembarta Madow waxay ku dhawaaqeen in wadahadalka ay ka baxeen. Waxay dalbadeen haddii nolosha lahaystayaasha ay cididanaynayso in loo furo jid ay ku gaaraan garoonka diyaaradaha, lana siiyo diyaarad ay dib ugu raacaan Bariga Dhexe. Dalabkan mas-uuliyiintii Jarmalka waxay u arkeen fursad ay ku khiyaameyn karaan kooxda afduubka. Markay bannaanka u soo baxaan, waxay u fureen jid ay u maraan gegada diyaaradaha oo ku taala duleedka Munich, waxayna ku wargeliyeen inay u diyaariyeen diyaarad. Ciidamada Jarmalka ee sida gaarka ah u tababaran ayaa lagu xeeray ama lagu wareejiyey dhufeysyo garoonka dibaddiisa ah iyo gudihiisaba. Wuxuu ahaa dabin ay doonayeen inay ku qabtaan kooxdan oo aan lahaystayaasha waxba yeelin. Diyaarad xumaatay oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee Jarmalka Lufthansa ayaa inta la qurxiyey waxaa la dhigay garoonkan diyaaradaha. Wuxuu qorshahoodu ahaa inay kooxda afduubka ay koraan, kadibna shiishyahanno saqafka sare iyo meelo aan diyaaraddaba ka fogeyn ku jira ay shaqadooda qabsadaan. Markii raggii Sebteembarta Madow iyo ciyaartooydii Israa'iil ee lahaystayaasha ahaa ay u soo dhowaadeen garoonka, ayaa uu hogaamiyahoodii keligiis gooni uga baxay kooxda, isaga oo si culus u hubaysan, si uu usoo indhindheeyo xaaladda diyaaradda iyo gudaheeda cidda joogto. Qorshayaasha ugu horreeya ee howlgallada Cali Salaama uu diyaariyo ayay ka mid ahayd kooxda uu meelaha khatarta ah u dirayo inay ahaadaan xul dhallinyaro ah oo aqoon iyo tababar fiican u leh hadba nooca hub iyo xeeladda ay adeegsanayaan. Markii taliyihii kooxda afduubka uu u soo dhowaaday, waxa uu soo baxday runta ah in la khiyaameeyey oo la qiyaamay. Dhammaan calaamadaha uu arkay markiiba waxay u sheegayeen in aysan jirin diyaarad ay halkan nabad kaga duuliyaan amaba ay saarnayn duuliyayaal iyo howlwadeenno, mana aysan istaarnayn ama kacsanayn, oo intaas ayaaba ku beertay inuu su'aal iska weydiiyo xaaladda mashiinka diyaaradda. Wuxuu isweydiiyey sida ay suurtagal u tahay in rag xaaladdan oo kale ku jira oo doonaya inay ilbiriqsi kasta ka faa'iidaystaan ay u koraan diyaarad oo ay iska dhex fadhiistaan iyada oo aan kacsanayn, oo inta la istaarayo oo dhan ay sugaan, iyo weliba inta ay sida caadiga ah mashiinadeedu ay ka kululaanayaan. Wuxuu u fahmay in diyaaraddaani aysan ahayn tii ay sugayeen, wuxuuna naftiisa u sheegay in la khiyaameeyey. Taas macnaheedu waa in daqiiqadaas laga bilaabo uu halis u yahay in laga soo toogto meel uun ka mid ah garoonka ama diyaaradda gudaheedaba. Wuxuu markiiba bilaabay in uu kaga horreeyo oo rasaas badan dhan walba u rido, sidaasoo kalena wuxuu tuuray bambagacmeedyo uu sitay. Qorshaha afduubayaasha waxaa ka mid ahaa in taliyahoodu uu diyaaradda xaaladdeeda soo hubiyo, iyaguna meel gaar ah ay joogaan, si haddii xaalku sax yahay ay diyaaradda u fuulaan, isaguna dhabarkooda uu ilaaliyo. Haddii kale oo uu dagaal bilowdana ay iyagu u digniin qaataan. Ciidamadii Jarmalkana rasaas ayay ugu soo jawaabeen. Kooxdii kale ee afduubka ayaa iyaguna bilaabay inay mid mid u khaarijiyaan ciyaartooydii Yuhuudda ahayd oo ay afduubka u haysteen. Intii ay shiishahanada Jarmalka ku mashquulsanaayeen khaarijinta taliyaha kooxda afduubka, isaga saaxiibadii waxayba ka farxasheen khaarijinta sagaalkii ciyaartooy oo ay wateen. Waxaa kale oo ay dileen sarkaal sare oo booliska Jarmalka ka mid ahaa. Shan ka mid ah Sebteembarta Madow ayaa iyagana la dilay, saddexdii kalena maxaabiis ahaan ayay u qabteen Jarmalku. Howlgalkiina halkaas ayuu kusoo afmeermay. Xeeladan ay ciidamada Jarmalku ku fashilmeen, Israa'il waxay ku tilmaamtay mid doqonnimo ahayd oo muujinaysay waaya aragnimo la'aanta mas'uuliyiinta ammaanka Jarmalka Galbeed iyo weliba sida aysan waxba uga garan karin la dagaalanka kooxaha noocan ah oo sida Sebteembarta Madow ah. In Israa'il si aad ah uga xumaatay qaabkii Jarmalku u howlgalay waxaa marag labaad inoogu filan buugga Mossad, The Greatest Machine of Israel Secret Service. Labada qoraa ee Bar-Zohar iyo Mishal ayaa buuggan kusoo bandhigay howlgalladii waaweynaa ee Mossad. Howlgallada uu ka warramayo ayayna ka mid tahay qisada dilkii ciyaartoyda Israa'il. Waxay sheegeen in kooxda Sebteembarta Madow ay howlgalkan ku dishay 11kii ciyaartoy ee ka qaybgelayay Olombikada iyo laba tababare oo dhammaantood Yuhuud ahaa. Dareen caro oo shacab iyo xukuumadba ay u siman yihiin ayay Yuhuuddu ka qaaday natiijada howlgalka Jarmalka ee fashilmay. Waxay u arkayeen inay dhaceen falal xilkasnimo darro ka muuqato, inaan Israa'il iyo guud ahaan Yuhuudda la siinin xurmadii ay mudnaayeen, iyo inay jirto aqoon darro dhinaca ammaanka ah oo Jarmalku qarsanayo. Waxaa iyaduna soo laba kaclaysay colaaddii guunka ahayd ee qulubta Yuhuudda uga buuxday Jarmalka oo ay ka daba socdaan xasuuqii Hitler. Buugga By the Way of the Exhibition oo qoraa Israa'iil ah leeyahay, marka uu ka warramayo sidii ay wax u dhaceen, wuxuu odhanayaa: shiishyahanno Jarmalka Galbeed ah oo aan tababar fiican lahayn, si aad u liidatana u qalabaysan, ayaa rasaas ku furay. Argagixisadiina waxay ugu soo jawaabeen rasaas iyo weliba inay isticmaalaan bambagacmeedyo si ay u qarxiyaan diyaaradda. Isku dhacaas waxaa kale oo ku dhintay sarkaal booliska Jarmalka ka tirsan iyo shan ka mid ah argagixisadii. Dhammaadkaas foosha xun waxaa Yuhuudda kaga sii xanuun darnaa go'aankii uu Jarmalka ku sii daayay raggii afduubayaasha ka haray ee uu nolosha ku qabtay. Saddexdaas dagaalyahan oo ka soo hartay kooxda afduubka oo uu Jarmalku gacanta ku dhigay, laakiinse muddo 4 bilood ah ayuu xabsi ku hayay. 29kii Oktoobar 1972kii ururka Sebtembarta Madow waxa uu ku guulaystay inuu Jarmalka ku qasbo sii deynta raggan kadib markii uu afduubay diyaarad ay leedahay shirkadda Lufthansa, sii deynteedana ku xiray in loo sii daayo saddexdaas nin. Dalabkaasna Jarmalku waa uu fuliyey. Tallaabadaas Jarmalka waxay xumaysay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Israa'il kala dhexeeyey. Israa'il go'aankeedu wuxuu noqday inay dagaalkii ugu dhigdaadinta badnaa ay ku qaaddo ururada Falastiiniyiinta, islamarkaasna ugaarsato mas'uuliyiintooda ugu sarreeyo. Garoonka weyn oo ay ciyaaruhu ka furmayeen ayaa aroor hore ciyaartooyda geeriyooday loogu sameeyey xus baroordiiq ahaa oo ay ka qayb galeen 80,000 oo qof. Waxaase uu muran ka yimid waxa laga yeelayo furitaanka ciyaaraha. Israa'il waxay dalbatay in ciyaarahaba la joojiyo oo halkaas lagu soo xiro si loogu ixtiraamo ciyaartooyda Israa'il ee la dilay. Laakiinse Avery Brundage oo ahaa madaxweynihii xilligaas ee guddiga caalamiga ah ee Olombikada ayaa amar ku bixiyey inay ciyaaruhu halkii ka sii socdaan, si caadi ahna u qaataan wakhtigooda ilaa ay dhammaanayaan. Go'aanka madaxweyne Avery Brundage oo u dhashay Maraykanka wuxuu abuuray muran caalami ah iyo doodo kulul. Wargeys arrimaha ciyaaraha ka faallooda oo sida muuqata ka xumaaday inay sidaas wax u dhacaan wuxuu qoray in ciyaarihii Olombikada ay iska sii socdaan iyada oo shilkaasi dhacay, waxayna ka dhigan tahay sida in xaflad weyn oo jaas ah lagu qabto mid ka mid ah xeryihii Jarmalka ee uu Hitler ku gumaaday Yuhuudda. Daawadayaal, sheekadan sirdoon ee Amiirka Cas qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share garee buuggan Amiirka Cas. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.